Midda kale, su-aasha kale, sheikh, haddaan ku heshiino gabar in aan muddo gaaban sida biloo kale isnikaaxsano, kabacdina aan saas ku kala tagno, mahar ma igu yeelanaysaa? Haddii muddadiis dhammaatase inaan dalaaq sameyn ma la iiga baahan yahay? Waa sida meesha ku qoran.
Maasha Allah, waa mutca waxaad sheegaysaa. Marka hore horta ku ansixi maayo haddaad saas u gunudo nikaax. Waxna waa shardigii nikaaxa lagu daro, waxna waa wax dabadda looga heshiiyo. Haddaad marka hore dabadda uga heshiisaan aan bishaa isqabno, laakiin markii nikaaxa la samaynayay oo zawajtuka wa ankaxtuka lagu lahaa laguma darin shardigaas, nikaaxaasu nikaax asala buu noqon hayaa, heshiiskiinniina waxba kama jiraan. Haddaad rabtaanna waydnu isqabin, haddaad rabtaanna waa isfuraysa, waydnu isfurin. Xuquuqdii zawja lahayd oo dhanna way kugu leedahay, meherkii bay kugu leedahay, masaariiftii bay kugu leedahay, gurigii bay kugu leedahay, wax alla wixii xuquuq ahaa bay kugu leedahay. Shardigu sidiisa mar hadduu khilaafsan yahay shareecada islaamka waxba lagama soo qaado. Kullu shardin laysa fii kitaab illahi fa huwa baatilun baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka shardigaas markii hore aad ku shardisateen heshiiskiinaas waxba kama jiraan. Haddii caqdiga lagu daro oo marka la nikaaxinayo la yidhaahdo waa laguu guuriyey inaad bil isqabtaan, 2 bilood inaad isqabtaan, oo aad saa ku aqbashid, maba kugu xirmayso. Marka nikaaxa abad baa u asala, waa inuu abadaysan yahay. Laakiin wixii adinka hoos aad iskala heshiiseen oo markii hore aad heshiis ku sii haydeen inaad ayaamahaasna un kabacdina aad suuqiina kala gashaan, waa wax khiyaaruhu adinka idiin yaalla. Nikaaxii laysku kii nikaaxiyey laakiin qusayn maayo, nikaaxii caadi buu noqon hayaa mar haddaan lagu darin. Gabadhaasu waxay ku noqonaysaa xaaskaagii oo caadiya, xuquuqdii xaas lahay oo dhan bay kugu leedahay, meherkii aad sheegtay oo dhammaystiran bay kugu leedahay. Haddaadan meherba sheeginna markaad jimaacdo ayay meherumasal kugu yeelanaysaa. Shardigu hadduusan ahayn shardi shareecada waafaqsan ama xuquuqu zawjiyada waafaqsan, haddaad tidhaahdo ku heshiisaan in aysan meher aadan siin, masaariif aadan siin, guri aadan u dhigin, haddaad ku heshiisaan xitaa heshiiskiinaasoo dhan waxba kama jiraan. Markii aad nikaaxsato oo nikaax saxa ku nikaaxsato, meherkii way yeelan, masaariiftii way yeelan, gurigii way yeelan, xuquuqdoo dhan waa yeelanaysaa. Wixii aad ku heshiiseen waxba kama jirahayaan. Midda aad leedahay hadday tahay sida hadda aad sheegaysaa, bil baan kuu guuriyey iyo waa aqbalana, nikaaxiniba ma ansixin, waa mutcadii mamnuuca ahayd weeye, mana idiin ansixin. Wallahu aclam.